Maxamed Cali aabbahayaa dhalay, qabiil ma ahan.
Keliya ma u dabaaldegayna 15 sano. Waxaa u dabaaldegayna waxa waaye rajadii iyo hobkii uu ambassadorka soo bilaabay.
Waa hay-ad u taagan in ay wax u qabato islamarkaana ay garab istaagto dadka danyarta ah.
Xafladda sanad guurada 15aad ee hay-adda samafalka Yasmin Foundation ayaa laga qabaday magaalada Muqdisho. Xafladan ayaan markaasi hawqib galeen madax shilduun ku darar dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro hore, xildhibaano hore, waa agaasimayaal, dadka baahiyo gaarka qaba iyo weliba bulshada noocyada shalduban. Hay-adda Yasmin Foundation iyo weliba markaasi la aasaasay 15 sano ka hor, iyadoona isu aasaasi isu lahay Maxamed Cali Nuur America oo ee hadda maariyaha dekada Muqdisho. Xafladan oo haysato laka xusay sanad guuridii 15aad ee hay-adda samafalka ee Yasmin Foundation iyo weliba markaasi inkoreyntii ku hadalay agaasimaha guud ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Maryam Buule, iyadoona markaasi ku hadalay dareenja ka eedan sanad guuridan.
Ya caawa keliya ma u dabaaldegayna 15 sano. Waxaa u dabaaldegayna waxa waaye rajadii iyo hobkii uu ambassadorka soo bilaabay iyo inta arday iyo inta shaqsi oo kasoo faa'iidaysatay. Waxaan rabnaa caawa in aan taabano aaminaadii, yani 15 sano ka hor caruurta hadda qalinjibisay oo jaamacadaha ka baxday, shaqaysata, fursaddaas inay helayaan iyo in kale shaki aga jiray, sababtoo ah ma jirin qof gaar u istaagay dadka aragga iyo maqalka la. Aniga markii iigu horeysay oo aan ka qayb galo barnaamijyaad ay qabanayaan, Macalin Muuse idinka dhan waa wada taqaaniin, wuxuu ka mid yahay dadka maqalka la, wuuna hadli karaa. Khudbadiisa aa si xun ii taabatay. Maalintaas waa maalintaa go'aansaday in Yasmin Foundation aan si toos ula shaqeeyo. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd waxyaabaha yaryar annaka si basic ah aan u helno, sida nolosha caadiga annaka aan u helno, in dadka baahiya gaarka qaba sida qofka maqalka la iyo aragga la inaysan heli karin.
Dhinijo weliba madaluun ku hadalay qaar kumid dadka ka qayb galay oona markaasi in iska jaray guddoomiyaal, waa wasiire, xildhibaana iyo weliba madax ku dararta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan Yaasmiin gaarsiino gobollada aan weli gaarin oo ay ka mid yahay Koonfur Galbeed inteeda badan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo Jubbaland isku yiraaho, Puntland iyo meelo kale oo Galmudug ka mid ah. Marka qof kastoo meeshaan fadhiya inuu horta ka qayb qaato sadaqadaas way fiican tahay.
Yasmin Foundation waxay samaysay in ayna kala faquuqin caruurteena, noocay rabaan ha u dhashaanay Ilaahayna siiyey, ama naafa ha ahaado, arag ha ka ahaado, lug ha ka ahaado, gacan ha ka ahaado, maqal ha ka noqdo, iyo waxba yowba naafa ahaan, caadi ha ahaado, laakiin agoon ha ahaado, tabar reer tabar yar ha ka dhasho, sababto inta kale ayaga isdabaraya. Taas ayay waxay samaysay in maaragtay isu keento.
Yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin bulshada inteeda kale, dhalinyarada waxay u baahan yihiin. Marka Yasmin Foundation ayagoo raadinayo arrinkaas ayay xiriir nala soo sameeyeen anagoo ah Wadajir Hospital, codsi ah inaan kala shaqeyno inta karaamkeena ah caafimaadka ardayda.
Yahayd horumariyo sharaf aad ugu heelanayd, wixii la heli wahayaa hada la heebsa jiray, wixii la heli wahayayaa hada la heebiyaa oo wahagahagto hamba halyaanu dirahayaa. Ilaahay ha hagaajiye badeeyada wacan. Maxamed Caliyow how naflaxa ka muuqataa.
Adduunku marna offline iyo online ayaa jire. Offline ayaan ahayn, laakiin hadda innaga ayaa online noqonay. Ummadaha offline-ka noqday ayaa inaan kaalmayno ayaan bilownay, oo innagana aan iskaalmayno. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Ummaddeenu khayrka way jecel yihiin, waxay u baahan yihiin marka dad hoggaan wanaagsan ah oo hawshaas u qabta. Waa ku mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Waxaan u rajeynayaa Yaasiin Foundation sanado badan waan u dabaaldegno sanad guurooyinkeeda.
Walaalkay Danjire Maxamed Cali Americo, Runtii qofka markii uu wax fakarayo hamiyuu leeyahay, meelayna uu u muuqato uu rabaa inuu gaarsiiyo. Wuxuu arkay inaan baahi weyn u qabno inaan caruurtanada wax barno si ay berrita noloshooda wax uun uga bedeli karto. Runtii rajadaas uu abuuray 15 sano kadib maanta aragnay.
Dhinajay aasaasaha hay'adda samafalka Yasmin Foundation Maxamed Cali Nuur America yaana madaloon ku hadalay usoon markaasi isu ka cabiri daranjiyowka.
Annaga waxaan u taagannahay sidaan u bilownay sanadka koowaad inaan mar kasto ilmahaas masaakiinta ah, ilmahaas mataqaanaa aragga naafada ka ah, maqalka naafada ka ah iyo kuwa agoonta ah, wixii aan u hayno, waxaan awoodno inaan u kaalmayno. Ma joojin doono. Idinkana waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa taageeradiina. Waxaan idin leeyahay jazaak Allah khayr, waa mahadsantihiin.
Inka dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyada madaloon ku hadal iyadana markaasi bogaadeed doorka muhiimka iyo markaasi hay'addu ku qaadatay dhiirigelinta dadka baahiyo gaarka qaba.
Sanad ka hor waxaa la sameeyey waaxda inclusive education. Waxaa loogu talagalay in ay kusoo gudbistaan fariimahooda dadka baahiyaha gaarka qaba ee caruurta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin iyo dadka u shaqeeya. Mar walba waa idin furan tahay wasaaradda waxbarashada. Gabar baa joogta, aniga u magacaabay. Ku talagalkeygana waxa uu ahaa inay ka dareen badan yihiin gabdhaha. Waa iga raali ahaanaysaan, muxuu ahaa, dhalinyaradu waa iga raali ahaanayaan, inay ka dareen badan yihiin, ka commitment fiican yihiin, ka loyalty fiican yihiin, muxuu ahaa, ragga. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaad ku gaari doontaan farxad iyo baraare, idinkoo wax badan caruurta Soomaaliyeed usoo kordhiyey. Wax weynaa qabateen haddii intaasoo caruur ah aysan maanta ka fikireynin tuition fee, aysan ka fikireynin dhar, aysan ka fikireynin buugaag. Wax weynaa qabateen xaqiiqdii. Cidda ka shaqaysaa fahmi karta oo garan karta juhdiga weynaa bixiseen. Abaalkiina maalinta aakhiro miisaankiina Allah idinku kabo. Adduunka intaad joogtaan waxaan rajeynaynaa inaa heshaan caafimaad aada ugu adeegtaan bulshada.
Maxamed Caskaawi, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.